Kadib dilkii saddex ka mid ah askartii maamulka Biden ayaa isu diyaarinaya ka jawaabidda weerarkii lagu qaaday saldhigga uu ku leeyahay Jordan, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Xafiiska horumarinta xoola dhaqatada deegaanka Soomaalida ayaa ka wada dadaalo dadka lagu barayo dhaqashada shinnida ee habka casriga ah. Wadamada Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa ka baxay galbeedka Afrika. Wacan wanaagsan idil ahaantiinba. Haddii aan ku bilaabo saacadda warka fiidnimo, xafiiska xoolo-dhaqatada deegaanka Soomaalida ayaa wadaa dadaalo dadka lagu barayo dhaqashada shinnida ee habka casriga ah. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo haya Calaayaan leh.
Shinnidu waxa ay tahay xayawaan faa'iido badan u leh bini'aadamka, waxa ayna samaysaa malabka oo faa'iido badan u leh noolaha, gaar ahaanna aadamaha. Qarniyo badan xoolodhaqatadu waxa ay yaqaaneen sida loo dhaqo shinnida, malabkeedana looga faa'iidaysto. Xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada hab casri ah oo shinnida lagu dhaqayo si loo helo wax soo saar dhinaca ganacsiga oo markaasi suuqyada loo iibgeeyo. Nasriin Cabdi Yuusuf waxay ka mid tahay shaqaalaha waaxda wax soo saarka xoolaha ee xafiiska horumarinta xoola dhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay sharaxaysaa habka casriga ee dhaqashada shinnida.
Xaggan waxaan joognaa goobta buurta Kaaramara ee shinnida lagu dhaqdo. Haddaba markaan eegno malabka amba wax soo saarka shinnidu waxay ka mid tahay barnaamijka Dhaqo iyo Dheefso oo caanaha iyo digaaga iyo ukuntiisa ka mid yihiin, oo lagu hirgelinayo dalkeena Itoobiya sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa iyo bulshadeena ka helaan cunto nafaqo leh. Haddaba barnaamijka Dhaqo iyo Dheefso waa amba waxaa la yidhaahdaa Yelimaad Turufaat. Markaan eegno wax soo saarka amba shinnida dal ahaan, markaan eegno qiyaas ahaan waxaa ka jirta 2 milyan oo shinni beeraley ah, oo shinni beeraley oo intooda badan ay isticmaalaan gaaguur dhaqameedka. Sidoo kale wax soo saarka dalkeena wuxuu ka taagan yahay malabku waa 45,000 oo ton oo deegaankeenu ka haysto 5,000 oo ton. Shinnida markaan u imaano, shinnidu waa xansharaad bulsheed, oo si wadajir meel ku nool. Marka shinnidu waxay leedahay saddex xubnood: boqoradii oo hal boqorad ah iyo dhowr kumayaal oo labkiya amba ninkii ah iyo kumayaalku shaqaalaha.
Shinnida oo wax soo saarkeedu u badan yahay dhinaca malabka laganaga helo deegaanka Soomaalida, wuxuu deegaanku qani ku yahay shinnida, iyadoo markaasi shinnida deegaankeena laga helaa ay tahay ta markaasi mid ay tayadeedu fiican tahay, dabeecadda deegaankuna ay u saamaxayso inay soo saarto wax soo saar badan oo dhinaca malabka ah. Cabdiraxmaan Cabdilaahi xarunta cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ka tirsan yahay, waxaana u dhun daloolaa dhinaca dhaqashada shinnida. Wuxuu faahfaahin ka bixinaya shinnida dhaqashadeeda iyo weliba qalabka loo baahan yahay marka la dhaqanayo shinnida ee wakhtigan casriga ah.
Si guud shinnida waxaa jira saddex qaybood ama saddex hab ayaa loo dhaqdaa. Habka koowaad waxaa dhahdaa habka qadiimiga ah ee dadka hore ay isticmaali jireen. Habkaasi isaga ah gaaguraha inta badan waxaa laga sameeyaa loox, waana hab inta badan dadkii hore ay isticmaali jireen markay shinnida iyo khayraadkeeda ay ka faa'iidaysanayaan. Habkaasi markaan barbar dhigno hababka kale, tayada malabka ee laga helayaay waa mid aada u hooseysa. Sidoo kale waxaa aada u dhib badan in la maareeyo shinnida qaybaheeda kala duwan la kala maareeyo. Marka habkaasi inta badan wuxuu keenayaa inaanan malab taya fiican aan laga helin. Hab kale oo labaad ayaa jira. Habka labaad waxaa la yidhahdaa habka dhexdhexaadka ah. Wuxuu u dhexeeyaa habka dhaqamiga ah iyo habka casriga ah buu u dhexeeyaa. Isagu wuxuu taya ahaan iyo cadadka laga helayay labadaba kaga fiican yahay habka dhaqamiguu kaga fiican yahay, oo tiro badan oo malaba laga heli karaa, isla markaana tayadiisu way ka fiican tahay marka loo eego habka dhaqamiga. Laakiin isaga laftiisu waxyaabaha dhibaatooyinka uu leeyahay ee had iyo jeer aanan laga maarsami karin in haddana hab casriya lasii helo, waxaa ka mid noqonaysa habka gurashada oo aanan sahlanayn. Malabka marka la guranayo, qaabka loo goosanayo iyo shinnidii oon la kala maaran karaynin, dhaabka marka meesha laga soo goosto mar labaad meeshii laguma celin karayo. Laakiin markaad eegto habka casriga ah oo habka noocan iminkan meeshan aan arkayno ay ku taalla ah, waa hab isticmaalaya gaaguro casri ah. Waxa uu tiro ahaan malabka laga helayo uu ka tiro badan yahay malabka laga helayo labadii hore, malabka laga helayo labadii hore oo daraasadada ilaa hadda la sameeyey waddankeena Itoobiya iyo Iyo deegaankeenna labadaba waxay tibaaxayaan in halka gaagur ah ee laga heli karo ilaa 25 kiilo oo malaba.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa barnaamijka Dhaqo oo Dheefso ayaa waxa ay wadaa barnaamij markaasi loo gudbinayo xoolo dhaqatada, taasoo lagu barayo habka casriga ee ka faa'iidaysiga dhaqashada shinnida iyo weliba wax soo saarka malabka oo faa'iido badan laga helayo, taasoo dhinaca ganacsigana markaasi u fiican, dhinaca caafimaadkana waxyaabo badan u fiican. Sidaynu ognahayna malabku intiisa badan waxa uu yahay mid qayb ka qaata daaweynta cudurrada ku dhaca ee bini'aadamka. Cali Ayaanle, Shakaal TV, Jigjiga.
Wadamada Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa ka baxay galbeedka Africa. Xabse Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa sheegay inay si degdeg ah uga baxayaan Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ee ECOWAS. Dhammaan saddexda wadan ee aasaasay xubnaha ECOWAS 1975-tii hadda waxaa hogaaminaya militariga oo xukunka kala wareegay hogaamiyayaasha rayidka ah. 49 sano kadib, dadyowga geesiyaasha ah ee Burkina Faso, Mali iyo Niger waxa ay si murugo leh oo niyadjab weyn ku dheehan tahay u fiirsadeen in ururka ECOWAS uu ka leexday fikradihii aabayaashii aasaasay iyo ruuxa Pan African. Korneel Amodu Cabdiraxmaan, afhayeenka militariga Niger, ayaa bayaan ku sheegay sidaasi. Saddexda dal ayaa laga joojiyay ururka ECOWAS afgembiga kadib, waxaana muddo bilo ah sii xumaanayay xiriirka iyaga iyo ururka gobolka. Ururka ayaa si u gaar ah ugu guuldareystay inuu ka caawiyo dowladahan dagaalka jira ee ka dhanka ah argagixisada iyo amni darada, ayuu raaciyay Cabdiraxmaan. Sanadkii hore waxaa isaga baxay ciidamada caalamiga ahaa ee loo yaqaan G5 oo loo aasaasay inay la dagaalamaan Islaamiyiinta gobolka Saaxil, iyagoo samaystay waxa ay ugu yeereen isbahaysiga dalalka ee gobolkaasi. Shir madaxeedkii ka dhacay caasimadda Nigeria ee Abuja bishii Diseembar, hogaamiyayaasha Galbeedka Afrika waxay dalbadeen muddo gaaban oo loogu talagalay xukunka rayidka ee Niger ka hor inta aysan fududeyn cunaqabataynta dhaqaale ee saaran wadanka. Madaxweynaha dalka Niger, Maxamed Bazoum, ayaa xilka laga tuuray bishii Julaay ee sanadkii 2023, waxaana ciidamada militariga dalkaasi ay sheegeen inay qaadan doonto 3 sano in dib loo soo celiyo xukunka rayidka. Xaaladda Maali, xukunka rayidka ayaa ugu dambeeyay ka hor labadii afgembi ee ugu horeysay Agosto 2020-kii. Dowladii la doortay ee Burkina Faso ayaa xukunka laga tuuray 2022-dii. Dalka wax cunaqabatayn ah lama saarin, waxaana hadda talada haya Kabtain Ibrahim Traore uu u ogolaaday in doorashooyin ay dhacaan xagaagani. Balse Traore ayaa sheegay in dagaalyahanada kooxaha kacdoonka wada ay weli tahay mudnaanta koowaad. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Kadib dilkii saddex ka mid ah askarta Biden ayaa isku diyaarinaya ka jawaabidda weerarkii lagu qaaday saldhiguu ku leeyahay Jordan, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Maxamed Biixi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu jawaab ka bixin doono kadib dilkii saddex askari saldhig uu ku leeyahay Maraykanku Jordan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP.
And we shall respond.
Wuxuu intaasi ku daray intii uu ku guda jiray booqashadiisii South Carolina waxay ahayd maalin adag. Biden ayaa ku sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad horraantii Axaddii in weerarka ay fuliyeen kooxa hubaysan oo Iiraan taageerto kana howlgala Suuriya iyo Ciraaq, isagoo tilmaamay in Washington ay weli baadhayso arrintan. Waxaa xusid mudan in saddex ka tirsan ciidamada Maraykanka lagu dilay, ugu yaraan 34 kalena lagu dhaawacay weerar ay diyaaradaha drones ku qaadeen saldhig ku yaala waqooyi bari ee Jordan oo u dhow xadka Suuriya. Afhayeenka rasmiga ee xukuumadda Urdun ayaa sheegay in weerarka lagu bartilmaameedsaday goob ku taalla xuduudka Suuriya oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Urdun si looga hortago kooxaha argixisada. Dhanka kalena, kooxaha hubaysan ee Ciraaqiyiinta oo taabacsan waxa loogu yeedho iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn subaxnimadii Axaddii afar saldhig oo Maraykana. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ee marinka Gaza, guud ahaan xiisadda ayaa sii kordhaysay dhowr jiho ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya, Yemen iyo Lubnaan, halkaasay ku sugan yihiin kooxa hubaysan oo daacad oo ah Iiraan.
Maraykanka ayaa 900 oo askari ay ka joogaan dalka Suuriya, halka 2,500 oo askari ay ku sugan yihiin Ciraaq, iyadoo ilaa iyo 300 oo askari oo Maraykana ayana ay ku sugan yihiin dalka Urdun, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Ciidamada Maraykanka ayaa jooga goob ciidan oo ku taala Urdun oo lagu magacaabo Tower 22, taasoo qayb ka ah hadafka bixinta tale iyo caawinta, sida uu sheegay CNN.
Xogayaha dowladda hoose Caynaba ayaa bulshada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku baaqday.
Ee la doonayo sanadkan qoondaysan. Run ahaantii waxa weeyaan marka ugu horeysa mahadnaq dabadii waxaynu gallay sanad cusub. Waxaan baaq u jeedinayaa shacabka degmada Caynabo iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee gobolka. Waxaa layna ka rabaa oo loo baahan yahay waxqabad. Waxqabadkuna wuxuu ku salaysan yahay dhaqaale. Run ahaantii dowladda hoose oo ugu horeeyo mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalaha waxay isu diyaariyeen ama ka howlgelayaan sidii looga howlgeli lahaa dakhliga dowladda hoose, si waxqabadkeenu run ahaantii uu noqdo mid waxgala. Sidaa awgeed waxaan marka ugu horeysa ku gubaabinayaa cashuurta aynu iska rabnaa waxa weeyaan la qaadaya dowladda ay qaadaa waxa weeyaan hantideenna sanadkii cashuuraha ku waajibay. Sidaa awgeed waxaad moodaa ilaa iyo hadda marar badan oo kalena waa ka hadalay inaan weli loo dhoonuglaanin cashuurta ku waajibtay qof walba hantidiisa. Innaka cashuuraheenna run ahaantii waxa weeyaan dee deegaan waliba wuxuu leeyahay duruufo gaar ah. Innaka cashuuraheenna hadda waxaa ugu horreeya u fulkiya dhulka ay dadku haystaan iyo guryaha iyo ganacsiga xoolaha iyo maaragtay businesskaba isugu jira. Sidaa awgeed inta bishan hadda bilowgeedii ee sanadka cusub waxaa soconaysa run ahaantii cashuur sanadeedkii ganacsiga iyo guryaha. Waxaana ku xigi doona haddii Alla ka dhigo marka bisha aakhirkeeda aynu maanta aakhir ay tahay, waxaa la bilaabayaa dhulkii bannaanaa ayaa cashuurtooda la bilaabayaa iyo guryaha hore ee weli aan cashuur laga bixin. Intii waddankaas ilaa 91 cashuur laga bixin baa jira oo fara badan. Marka waxaan leenahay laba qodob baan u kala qaadayaa. Waxaan leeyahay horta dadka guryaha leh iyo dhulka bannaanba waxaanu ka codsanaynaa oo baaq dheer u jeedinaynaa nin waliba hantida uu leeyahay inuu cashuurta ka bixiyo. Marka shaqaaluhu idiin yimaado, shaqaalaha dowladda hoose iyaga faylalkiina haya, iyaga haddii la sanadkii haddii la cashuurta idiin sheegaya, waraaqay idiin qaybin doonaan, qof walba way hortaagayaan. Qof walba waxaan leenahay inaad u dhaga nuglaatid ruhaanta cashuurta oo iska bixisid wixii kugu waajibay. Ma rabno runtii waxa weeyaan in la isqabqabsado, inaan isdacweyno, in cashuurta qof walba lagu soo dacweeyo oo maaragtay saldhigga lagu geeyo ama maxkamadda lagu geeyo. Waxaa ka fiican oo runtii aanu tixgelinayo nagu kalifay inaanu warbixinta dirno, waxaanu u turinaa dadka. Sidaa awgeed waxaanu leenahay dadka wixii bixiyey cashuurtaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa noo kala qoran yihiin qofka maarata cashuurta cashuur bixiya ee si wacan u bixiya iyo qofka maarata cashuurta la warwareega, intuba waa noo kala cad yihiin. Waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo sanadkan marka sanadka gebagabadiisa dambe abaalgud baanu bixin doonaa ku saabsan cashuur bixiyayaasha ruhaantii u dhaga nugul ama cashuurta iska bixiya. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa oo aad iyo aad igu soo jeedinayaa in loo dhaga nuglaado oo inta bisha February yaa la gebagabayn doonaa ama la dhoweyn doonaa cashuurta dhulka bannaan iyo guryaha. Waxaan kale oo baaq u jeedinayaa run ahaantii oo weliba ku celcelinayaa oo marar badanna waxa weeyaan golaha deegaanka iyo annaguba aan baaq u sii daynay guryaha hore ee caynabadii hore la yidhaaho egaskii ah ee dhulkii barxadda ee dhul haysta dhulkii wajahadda ahaa ee dadkii lahaana ay nool yihiin ama isirkoodii ama dadkii dhaxalka u lahaa, waxa weeyaan dhibaato badan baa dee ay ku hayaan runtii. Waxa weeyaan qashin qabad bay noqdeen.
Daawadayaasheedaan jecel lahay, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.